بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. أيها الإخوة، أيها الأبناء والبنات والإخوة، kolbaa waqtiga xogow waqtiguna wuuna yaryahay wuuna kulul yahay. Waqtigaa marka weedhiisu inay gaabnaataa laga yaabaa, laakiin umuurtu waa barako. Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu barakayso, inoogu sakhiray kulanka iyo kelimada, inuu Rabbi inoogu barakeeyo, inooguna anfacaan Rabbi weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Siduu sheekhu ini sheegay, kelimada horeysa waxaa weeye jiiraanka xuquuqdiisa oo shareecada islaamka, kitaabka iyo sunnada. Awalan inoo wardejinayna jiiraan maxaa la dhahaa? Jiiraan waxaa weeye waa ka kuu dhow, daganimuu kugu dhow yahay, midka kuwa kugu dhegan yahay, kuna kaama dheere wuu kuu muuqdaa. Kii kuu dhow baa la yidhaahaa. Dhawaashahaas waa la xadiday, waa la masaafeeyey, waa la qadaray. Ku waxaa darbigiina isku dheganba ka kugu xaq badan wey, xuquuq badan bay leeyihiin. Laakiin jiiraan afarta dhinacba waa kaaya, jihooyinka afartaaba jiiraan wuu kaaya. Marka jihooyinka dhinacyaha afarta jiha ah, afarta jiho, afar kalena way ku hor jirtaa, laakiin afartaa jihon baa waaweyn. Afarta dhinac gabaldhac waa ka soo beri iyo koonfur meel la yidhaah. Koonfur waa xaggaa dhankaasoo kale wey. Tukad baan dhahnaa, waa jihadan u tukano wey. Luqada carabiga waxaa lagu dhahaa dabcan garbi iyo sharqi iyo junuub iyo shimaal iyo carabiga lagu dhahaa. Yaanaa sharqi waa meesha qorax ka soo baxdo, garbi waa meesha qoraxda u dhacdo, junuub waa meesha koonfur aan u naqaano, shimaal waa dhinaca aan maaragtay aan u tukano hadda innaga jihada. Saasay maaragtay ay kala yihiin jihooyinku. Afartaa jiho wixii inaga ah ilaa masaafo intee dhan waxaa la yidhi 40 qoys, 40 qoys, 40 qoys markii la yidhaha 40 boqol bay noqonaysaa. Markii magaalo la dhaho, ila magaalo qoysaskeedu waxaa weeye waa degaanka, waa meel walba hadda maaragtay degaankeeda meeshii balood la arkaba waa waxaa weeye waa hal guri baa lagu tirinaya. Marka say iskugu dhegan yihiin degaanka 40 maaragtay guri ama 40 qoys ama 40 balood wixii kaa aba intaaba jiiraan bay kuleeyihiin. Midba midkuu ka dhow yahayna wuu ka xaq badan yahay. Midka kugu dhow waa kuugu xaq badan, midka soo raacaa kuugu xaq higa. Marka taasu waa dhinacaas, waa fahanteen baan rajeynaya. Middaa waa middaas. Midda kale xigta waxaa weeye jiiraanku dabcan xuquuq bay kala leeyihiin. Jiiraan saddex xaq leh iyo jiiraan laba xaq leh iyo jiiraan hal xaq leh ayay kala baxayaan. Waad maqashaan, waadna dhegeysataan, qaarkiina waa culima, waad akhrisaan.
Jiiraankaa saddexda xaq leh waxaa weeye jiiraanka, ruuxa jiiraanka ee qaraabada ah, ruuxa jiiraanka ee qaraabada ah ee muslimka ah, saddex xaq buu leeyahay oo kugu leeyahay. Saddexdaa xaq waxaa weeye xaquljaar, xaqulqaraaba, xaqulislaam. Saddexdaasuu leeyahay. Waa jiiraan, waa muslim, waa qaraabo. Waxaa kale mid laba xaq leh, laba xaq buu leeyahay. Labada xaq mid kale waa midkii maaragtay jiiraanka ahayana muslimka ahaa ay kala fogeeyeen xagga nasab ahaan iyo abtir. Wuxuu leeyahay xaqu lislaam, xaqu ljawaar, xaq ljiiraan. Mid baa hal xaqa buu leeyahay, mid baa laba xaq leh oo haddaan raacinaynaa kuwa haddaan soo marnay. Gaalada xaq iyo jiiraan bay leedahay. Waxaa jira ku gaala walciyaadu billaah oo xagna qaraabo ah oo nasab aada wadaagtaan, waana gaal. Gaalkaasi xaqul jiiraan iyo xaqul qaraabo ku leeyahay. Waa ina dhaqaalay xaq qaraabo labadana lagu xeeriyo wey, oo qaraabna waa lagu xeerin, xaqul jiiraanna waa lagu xeerinayaa. Kii xaq keliya lahaa waxaa weeye kii gaalka ahaa ee nasabna aad kala fogtihiin abtir, kaa xaq kaliyuu leeyahay, xaquljaar kaliyuu leeyahay ka asaga. Masalada waa fahanteen baan rajaynaya. Markaa sida aad u garateen, dabcan jiiraanku Rabbuna subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray jiiraanka wanaag falkiisa. Wacbud llaha walaa tushriku bihi shayan, rabbuna subxaanahu wa tacaala, wabilwaalidayni xisaanan wabidi lqurba walyataama walmasaakiin wajaari lqurba wajaari ljunubi, rabbi subxaanahu wa tacaala wasaaxibi biljanbi. Meeshan aayadda rabbi wuxuu amray cibaadadiisa loo keliyaa oo waxba lala wadaajin wuxuu amray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rabbi amray oo ku xijisiiyey labadii waalid in la xiriiriyo, in loo ixsaan falo, in xaqooda la ilaaliyo. Labada waalid xuquuqdooda waa weyn tahay. Kol muxaadarooyinkood waad dhegeysateen, kitaab qur-aanka waad aqridaan, waad dhegeysataan, sunnada rasuulka sal alla alay waad aqridaan, waad dhegeysataan. Xuquuqda ay leeyihiin labada waalid waa weyn yihiin. Waxaa la yidhi waxaa ugu filan xuquuqdooda weynankeeda rabbi cibaadadiisii buu la xijisiiyey. Marka cibaadadiisii yii wacbudullaha walaa tushriku bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaan, rabbi subxaana wa tacaala wuxuu la xijisiiyey labadii waalid xuquuqdoodii, wuxuu la xijisiiyey maaragta cibaadadiisii. Marka waa labada waalid xaqoodu waa weyn yahay, wallahu mustacaan. Hadday dhintaan iyo hadday nool yihiinba, haddee maro mar bay ka daran tahay. Waxay u daran tahay qur-aanku ula baashiray oo ula furbaxay. Hadday agtaada ku weynaadaan oy duqoomaan labadoodiiba ama midkood, hadda way jilceen, waa duqoobeen, markaa maxay u baahan yihiin? Yaa waa ruux weyn oo yar, haddana ruux weyn oo yar wey. Yaa waxa buu jilcaya, waxba way ka xanuunsanayaan. Haddee ruuxa asaga yaa loo baahan yahay inuu ixsaanfal way u baahan yihiin. Marka qur-aanka masalada ku aqrinaa. Marka mawduucooda mawduuc yar maaha, laakiin markaa laga hadli doonaa insha Allah. Ruuxa hadda ay ka dhinteen 24-ka saacadood hadduu u ducayn waayo oo xusuusan waayo, yukhaafu calayhi an yucadaba alcuquuq. Ruuxa asaga ah hadduu 24-ka saacadood u ducayn waayo, shanta salaad waa inuu duceeyo, shanta salaad waa inuu xusuusan u duceeyo. Markuu ducaysana waa inuu duceeyo. Markay ducadu u arkayo inay ducadu ay tahay mustajaaba, waa inuu duceeyo, waa inuu ka xanuunsado. Maxaa yeelay waa inuu xusuusto waxay maaragtay ay siday maaragtay ugu soo daaleen. Markuu arko ilmo lagu rafaadahay, ilmo la xumbaarsan yahay, markuu arko waa inuu xusuusto wey. Soomaalida waxay dhahaan cajiib, waxay dhahaan ruux arkay ilmihiisii oo waalidkii xusuusanay bay dhaheen, waxay dhaheen waa ruux cuqubo ku dhacday. Saasay ku tilmaamaan ruux waalidkii arkay, ilmihiisii arkay oo waalidkii xusuusan waaye, waxaa la yidhi kaa asaga ah waa ku inkaar ku dhacday, inkaar qabo wey. Ya waa caqli waalideyn, cuqul waalideyn bay ku tirinayaan. Calaa kullin waxaa weeye masaladaas mawduuceeda waa laga hadlay ama waa laga hadli doonaa insha Allah. Waxaa weeye Waxaa Alla ku xujisiiyey, wuxuu ku xujisiiyey bidil qurbaa walyataama walmasaakiin wajaari dilqurbaa wajaari ljunubi. Yana waxaa weeye dabcan masaakiin iyo aytaam waxooda waa la ogyahay, waad ogtihiin, waad maqashaan, waad aragtaan. Haye, jiiraan ayaa waxaa la yidhi waa kuwa dhow. Ka dhowaadahan laba macaani baa ku jirtaa. Kii kuu dhowaa xagga masaafo ahaan, dhul ahaan kugu dhowaa, xaqiisa asaga ugu muqadama, saa ugu horey. Kii qaraabadaha sidoo kale xaqul qaraaba kugu leeyahay. Marka jiiraankii maca ziyaada wey, jiiraankii iyo ziyaada weeyo. Marka dadkaasaan carab ku dhufanay, dadka ayaga ah dabcan ba nabiga calayhi salaam axaadiistiisa haddaan riwaayaad aanu ka soo qaadno, nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaam xadiis muttafaqun caleyh: maa zaala Jibriilu yusiru biljawaar xataa danantahu annahu sayuwarisu. Nabiga alayhi salam xadiis muttafaqun caleyh wuxuu ku yidhi: kama sugayna markuu Jibriil inuu ii dardaarmahayo, i amrahayo jiiraanka ixsaanfalkiisa, xataa aan ka ictiqaadiyo, ka maleeyo, maaragtay aan ka arko inay isdhextiin doona xuquuqda iska leeyihiin weynankeeda. Dabcan xuquuqda jaarku wax yar ma aha, aad bay xaaladoodu iyo u caji badan tahay. Waa min xuquuqi jaar waxaa ka mida inuu ruuxa u wanaag falo inta karaankiisa, inta karaankiisa uu ixsaan falo, min almaali waljaahi. Yana waa madax, waa maalqabeen, ilaah ziyaadu siiyey, yana intuba inuu u wanaag falo wey, hadiyooyinka inuu u wanaag falo wey. Yanaa ruuxa habban, ruuxa habban in la hoongeeyo, in wax loo qariyo, ilaa gacantaas ila siismadaa iyo dadku xeqliga iyo cadaawada ku baabaaba. Masaladaas jiraanku masaladiisu masale fud ma aha, waa masale khatarteeda wey, masale xanuuna wey, waa masalada la leeyahay. Waa xadiis baa ku soo aroorayba cajiib: Jiiraankaada inaad u wanaag fashay iyo inaad ku xumaan fashay maxaa markhaati ah? Asagaa markhaati ah, cidka lama weydiinayo, cidka la weydiin maayo. Haddii yidhaahdo uu wanaajiyey, khalaas, shaahid madoon wey, markhaati madoon wey. Haddii yidhahdo wuu xumeeyey, yaa markhaati kaagaa la dhihi maayo, mabas wey. Masalada xadiis baa ku soo arooray, masala waxaa iska ilaaliya, wallahu mustacaan. Marka jiiraanka in wax loo qariyo, jibsinta in loo qariyo, xogoo fuudka in loo qariyo, xogoo arbaxa in loo qariyo, in loo dadaalo wixii dadaal oo dhan. Limaada aynu kaa sheegan? Hadduu kaa sheegtay bas wey, hadduu kaa sheegtay waa ku dhamaatay. Wallahu mustacaan, laa xawla walaa quwata billah ali cadiim, xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Marka masalada jiiraanka masale khatarteeda wey, waa in loo wanaag falo wixii tabar ah. Nabig alay slam waxaa ka sugnaaday: khayru ljiiraan cinda Allahi khayruhum lijaarihi. Ya yanaa jiiraan midka ugu khayr badan waa midka ugu khayr badan jiiraankiisa. Sidoo kale nabi sal allahu alay wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarih. Ninkii rumeeyey Allah, qiyaamada hadhow in la xisaabin doono, soo bixin doono rumaysan, ha u wanaag falo jiiraankiisa. Sidoo kale nabig alay waxaa ka sugnaaday inuu yidhi oo asxaabtii uu ku yidhi: war hebelow, war haddaad maraq karsato, war maraqa niyahu badi biyihiisa oo ku dadaal oo xifdi oo muraaqabee oo ilaali kuwa jiiraankaadaa in koosaaraysan. Ha bal inaad koosaar ugu deeqo daraaddeed markaad wax karsanayso, maraqa badi buuri, maraqa badi aad markaa ugu deeqdida maaragtay koosaarti. Marka in loo hormariyo hadiyooyinka, in loo qariyo umuuraha, waa mida soo jiidaysa jacaylka, waa mida soo jiidaysa wanaagga, isku soo dhawaashaha, wax alla wixii maaragtay nacayb keenaya laga ilaaliyo weye. Wallahu mustacaan. Maantana indhihina aynu macallina maaragtay reegaarta jiiraan weeyo, indhahanka ku haysan xaalada waxay tahay oo kuwaa beriisata, kuwa baadhacsata. Min xuquuqul jiiraan waxaa ka mida wax alla wixii dhiba inuu ka ilaaliyo, Wax alla wixii dhiba inuu ka ilaaliyo ayaa kamida masalada ayada. Wallahu mustacaan wa calayhi tuklaan, laa xawla walaa quwata billah cali cadiim. Masale fudud maha masalada ayada. Wax alla wixii dhib ahaa inuu ka ilaaliyo ayaa ka mid ah, dhibkaasoo ama qowla ama ficila inuu ka ilaaliyo si kastaba, taasaa ixsaanfali ka mid. Waxaa ka mida nabig alayh salaam ka sugnaa inuu wallahu laa yu'min, wallahu laa yu'min. Nabiga alay saddex goor buu ku celiyey, saddex goor buu ku celiyey nabig alayh salaam. Iimaan lagama helin buu yiri, iimaan lagama helinba, lagama helinba iimaan. Waxay dhaheen, qaal waxay dhaheen, man yaa rasuul Allah, waa kee? Markaa wuxuu ku jawaabay nabig alayh salaam, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iquhu. Waa xadiidka Bukhaari baa warinaya iyo keyrkiiba. Kii ayna ka nabadgelin sharkiisa jiiraankiisa. Saas nabig sal wa fii riwaayatin laa yadkhulu ljanna man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iquhu. Jannada maba gelahayaba kii ayna ka nabadgelin jiiraankiisu sharkiisa, maba gelahay jannada. Allah mustacaan, laa xawla wala billah ali cadiim. Bawaa'iq macnaheed waa shar. Faman laa yamanu jaaruhu sharuhu falaysa bimuminin walaa yadkhulu janna. Ruuxii sharkiisaba ayn ka nabadgelin jiiraankiisa mu'min ma aha, jannada ma gelahay. Laa xawla walaa quwata billah ali cadiim. Si badan maanta indhihiina ayna macallin, indhihiina ayna macallin xaalad waxay tahay. Wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Dad badan inayna maaragtay inaan u danaynaynin badankii dadkii diintii yaa qarabaa baaba'day, jiiraan baa baaba'ay, wax badan baa tagay oo baaba'ay, wax iska warqabo male, albaaba weyn baa la kala xidhay, yaaba ogba reerkaa wuxuu lahelayaa og magaaduu la baktinhayaa, yaa og ma dhintay. Waxaa shanqad iyo maaragtay waxaa laga yaabaa reeraha meesha ugu fog waxay maqlaan inuu asaga maqlo mar dambe. Marka calaa kulli xaal waxaa lala qabsaday diin la-aan, waxaa lala qabsaday diin la-aantii, diin la-aantii baa lala qabsaday. Marka masaladaas waa dhib dhulkeeda leh, waa inaan maaragtay nin walba uu garto oo fahmo masalatu jiiraan. Inaga ku jirna weliba weli waxaa ka mida imtixaan baa iska jira, imtixaan baa iska jira. Jiiraankii hadduuba maaragtay jiiraan inkaara noqdo, maxaa la samayn? Kii jiiraanka waa iska nasiib wey. Jiiraanka hadduu inkaar raado, laba xaalo ayaa sugnaatay. Nabiga sala allahu alayh wasalam nin baa ka soo sheegtay jiiraankiisa oo soo sheegtay, hor jiiraankii baa dhibcaya. Nabig wuxuu uli alayhi salaam isbir. Mar labaad buu ku soo noqday, wuxuu ihi iska sabir. Mar saddexaad buu ku soo noqday, wuxuu ihi iska sabir. Mar afraad buu ku soo noqday, wuxuu ihi waxaad yeeshaa horta ruuxu inuu sabro waa masalada ugu wanaagsan wey, waa masaladaa meel ku qora. Inuu sabro waa waxyaalaha ugu wanaagsan. Waxaa la dhahaa sabr wax ka weyn ma laha oo siisma. Ruuxu sabr la siiyo wax ka weynna ma lahaba. Ruuxu jiiraankiisa u dhibaa uu noqdo nasiibka oo iska sabra, iska sabra, faqad ucdiya nasiiban cadiiman, nasiib weyn baa la siiyey, nasiib weyn baa la siiyey ruuxa. Marka hadduu sabro waa nabadgelyo, waa nabadgelyo ku nabadgelahayo de sabirba uu helaba. Mid waa midaas. Midda labaad waxaa weeye uu sabri waayo, maxaa tala dhibkaa ka batay. Nabiga sal allahu alayh wasalam waxaad yeeli buu yidhi alaabtaada bannaanka soo dhig, waddada alaabta intaad qaada bannaanka dhig, waddada dhig. War hebel maxaa dhacay? Jiiraankaygi baa dhibay. Oo inkaar qabo inuu ku raro hadday maaragtay inaad ka guurtaan yaa kula noqoto dhibka kuu suubiyo keliya, haa ku kale ha ku imaado. Hebel maxaa kugu dhacay? Jiiraanka baa dhibay.
Aan inkaar qabaysanaa midkaas, Ilaahayow kaasi warkaasa warkaa waa ku sidee? Ku kala soo maray wareer waase jiiraanka waa jiiraanka guuraya. Inaa lilaahi wa war inkaar qabo waa ku sidee? Ma dhibka aad meeshii aad deganayd kala soo carartay yuu kuu sabiyey? Imsaa baa la canaday? Marka dadkii o dhan baa la canadaya, wuu habaaraya, habaar baa ku dhacayba. Markay saa dhacday kol waqtiga nabiga masala dhacday, nabiga calayhi salaam waqtiisii, marka ninka alaabta banaanka dhigin nabiga sal alay salam, marka dadkii baa mari saasaa haysa ku yahay gacantaas dhulkaa baan waan baqanaya, waan cararaya. Oo yaa maxaa dhacay? Jiiraankii baa dhibay, jiiraanka ka baqanaya. Marka isaga uu arkay wana maqlaya, isoo kale wuxuu leeyahay waxaa yeeli mar dambe kuma yimaadiin, kac ku noqon meeshaan. Marka laba xaalo wey masalada laba xaalo wey: inuu ruuxa iska sabro, dhib wuxuu qababa, dhib wuxuu qababa inuu iska sabro, iyo inuu banaanka alaabta dhigto. Ha macnaa inuu ka guuran wey. Hadduu dhigay falkii inuu iskaga guuro wey. Muxuu samayn? Inuu iska guuro oo maaragtay oo iska cararo, u baqdo, baqasho wey. Marka waxaa weeye sidoo kale nabiga calayhi salaam waxaa ka sugnaaday bilcan maaragtay cibaado badan baa lagu sheegay. Waxaa la yidhi fulana fulana baa la yidhi nabiga calayhi salaam tasuumu nahaara wa taquumu leyla. Tasuumu nahaara yani dhaaroo dhan way somanaataa, habeenoo dhanna way taagnaataa. Tusalli wa taqra, habeenkii oo dhan qur-aan bay ku tukanaysaa, dhaartoo dhanna way somanaan. Waa kan waxaana tu'di jiiraanaha, jiiraanka dhigtaa baa yidhi nabiga alayh salam. Wuxuu yihi hiya fi nnaar. Qaasa nabiga alayh salaam. Masalada waad arkaysaanba, masalada waa isku dhamaatay. Masalada masale khatarteeda wey, masalada masale khatarteeda wey. Inuu ilaahay macallin waa maqlisaan, waad arkaysaa. Runta ha laga taxadaro, inta la dadaali karo hala dadaalo, inta la sabri karo hala sabro. Waxaa weeye masalatu ljiraan waa masale khatara wey. Midba midkuu ka dhow yahay waana ka xaq badan yahay, midba midkuu ka dhow yahay buu oo xagga dhawaashaha makaanka. Midka qaraabadana waa ka sii xaq badan yahay oo uu usii xaq badan, saddex xaq buu leeyahay. Xuquuqda ayadaa ha la ilaaliyo. Xuquuqda haddii la ilaaliyo waa khatarta way leedahay. Midkii lagu xadgudbaba dhibkiisuu leeyahay, wallahu mustacaan. Ku alla kii lagu xadgudbaba dhibkiisuu leeyahay, waa lagu naar mudanayaa. Xaqul jiiraan baan hadda yaan aqrinay, xogow ka aqrinay. Xaqul qaraabana, xaqul qaraaba laa yadkhul jannata qaadicu raxm, laa yadkhul jannata qaadicu raxm. Nabi alayh salaam xadiiskaasaa nagu filan marmale. Ruuxi raxim gooyaa jannada ma gelhayaba, raxim gooye jannada ma gelhayo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Jannada ma gelhayo raxim gooye. Masaladu ma aha kii xidhiiriyaan xidhiirin, kii gooyana waan goyn. Waxaa weeye xidhiiriyuhu, waxaa weeye ruuxa haddii la xidhiiriyo haddii la gooyaba isku midka ah, laba gooraba xidhiirinhayo, haddii la gooyo iyo haddii la xidhiiriyaba isku mid ah, isku mid ay u tahay. Oo haddii la xidhiiriyo uu xidhiirin, haddii la gooyana uu xidhiirin, asaga waxba agtiisa kama aha, waa cala xadiisa, waa isku mid. Kaasaa la yidhahaa xidhiiriye, kaasaa xidhiiriye la yidhaha. Aye, masalada xigta waa in hal xadiis aan kusoo qaadayna: xaqu lmuslim cala lmuslim. Ninka ku xadgudbana ruuxan xuquuqdii islaamku isku lahaa maba ma ilaalinhayo, ruuxu xuquuqdiisi buu ku xadgudbay, islaamnimaduu ku dhibay, xaqa islaam ma ilaalinhayo. Almuslim akhulmuslim buu ahaa, ina mu'minuuna ikhwa, qur-aankii xadiisii baan kuwada aqrinaynaa. Marka damba kama galhayo, wuu dhibahayaa, wuu cadaaweynhayaa, wuu xeeqdanhayaa, Wuu xastahayaa, maxay tahay? Ma nabadgelayaa? Maya. Xadiis baa ku sugan nabiga alayh salam, xadiiskaasaa nagu filan. Xadiis baan iyo aayaad badan baa jira, laakiin waxaa weeye nabiga calayh salaam wuxuu yihi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Kaa weli waa kee? Waa muslimka Alla caabudahaya wey, muslimka Rabbi caabudahaya ee Rabbi u hoggaansan ka asagaa wey. Islaamkii iyo mu'minkii labadaba markay ay kulmaan, islaamka waxaa laga cabirhayaa bidawaahir, mu'minnimadana waxaa laga cabirhayaa bilbawaatin. Oo waa sida xadiiska xadiis Jibriil ku garanaysaano, alislaam waxaa weeye an tashhada an laa ilaha illa Maxamed wa tuqiimu salaa wa tu'ti zakaat ila aakhir alxadiis. Iimaankuna an tumina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi, maarata, ila aakhirihi. Waxaa weeye labadaas markay kulmaan waa sidaa iyada, mid walba gaarkiisa iyuu u cad yahay. Calaa kulli xaal, waxaan uga jeednaa haddii lagu xadgudbo, Rabbi baa yidhi xadiis qudsi, xadiis saxiix Bukhaariya: addoonkayga ee caabudhayo iyo hoggaansan, ruuxii la maaragtay la colooda oo dhiba, aniga ha iska kala celiyo. Nabi Maxamedow, u sheeg, nabiga sal alla alay wasalam, u sheeg anigaa kaa la dagaaliya, aniga aan la dagaalayo ogeysiya, u sheeg. Macnaha aniga iska kala celiyo wey. Yaa Rabbi iska celin? Cidda Rabbi axadka bani makhluuqa Rabbi iska celin kara waayo. Masaladaasoo masaa-ishaasaa taalla, aan ka fiirsano umuurtan. Umuurtan umuur khatarteedala wey. Maantana indhihiina ayna macallina, waaqiceenna waad arkaysaan. Hebelow hebel qabo wey, hebelow hebel qabo, xabaashaada imaan mahaya, xabaashayda ha imaani. Maba ahaba reer reer ma aha, reer maaha. Labadii bahood baa isdili oo col ah oo sidii gaalada muslimiintii u ciloodahayaan. Waa labadii bahood, waa kuwe labadii bahood ee duqa labadiisii bahood yaa ciloodahayaan. Ila masalada jaahiliyada ah ma joogsanayso ilaa laba bahood ay gaadhayso, ma joogsanayso ilaa ay gaadho kii labadii dowlad isu xigtay. Tu joogsanaysa maa. Hebelow hebel qabo, hebelow hebel qabo. Marka masalada hadda aan ku noolnahay, Gaarisa ay ku nooshahay, Soomaali dadka lagu magacaabo dhan ay ku noolyihin waa nooca. Meesha ugu dambaysa daraf iyo daraf, darafta ugu midigaysa iyo darafta ugu bidaxaysa, kulligeed waxaa weeye hebel hebel qabo. Waxaa maxay tahay macnaheeda? Waa islaamnimo yari wey, islaamnimo hoggaansan yari wey. Haddii islaamkii loo hoggaansan yahay daahiran wa baatinan, murtaa sidaa ma ahaatee. Waa hadii jaahiliya, hadii jaahiliya, waa jaahiliye wey, islaam darri wey, islaam yari wey, islaam hoggaansan la'aan wey. Marka haddiyo haddaba innagaas maqlayne, waxaa weeye islaamkaan hoggaansano, diinkan aan kusoo noqono. Haddii kale aan kusoo noqono, waxaan waa ka tegaynaa. Shay jaahiliyadiiba ay oga tageen baan oga tegaynaa. Jaahiliyadii iscunhayeen, markii islaamka ay qaateen, nabiga loo soo baxay sal alla alay wasalam, waxay noqdeen walaalay noqdeen, ayagoo dhan walaalay noqdeen. Haye, hadee kii islaamka waa kaw sida maxfuud wey, kitaabka Qur-aanka maxfuud wey, sunnada maxfuuda wey. Aan ku dhaqanno, ku noqono, taasaan ku badbaadaynaa, taasaan jaahiliyada kaga baxaynaa. Marka masaa-ishan hala ogaado, umuurtan aan hogaansano. Waxaan socdo magaalada iyo Soomaalida dhexdeeda, dadka diinka u nasab sheeganow, dadka diinka baranhayow, dadka diinka dhegaysanhayow, dadka diinka akhrisanhayow, war umuurtaa ka taga. Islaamkii suu markuu imaaday, muslimiinta markii diinka kitaabka u imaaday, sunnada say oga tageen oga taga. Laabudda min ata'aaluf wa ta'aakhi. Waxaad dhowraysaan sidii markii Madiine nabigu imaaday sal allahu alayh wasalam, muhaajiriin iyo ansaari u walaaloobeen, sidaa ayada hayna laga helo, sidaa hayna laga helo. Taasaa lagu badbaadi, wax kale lagu badbaadi ma jiro. Umuurta innaga hadda dhaqan ahaan inoo meelaan joognaba waa umuur jaahiliya. Jaahiliya waxaan ola jeedaa islaamnimo yari wey, islaamkii hoggaansan la'aantiisa wey.
Marka umuurtaas intay saa baaqi u tahayna xaaladeena xaalo fiican maaha. Marka muslimku waa walaalka, ha casaa ha madoobaado, ciduu dhashaba ha u dhasho, lama dhihi karo waa ajnabi, walaalkaa weeye. Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam dadka hareeraha ka fadhiyey ee ansaar, muhaajiriin iyo ansaar ahaayeen, xaggay ka kala imaadeen? Jihooyinka o dhan bay ka imaadeen. Undur waxay nabiga sal dhinacyaa ka fadhiyey, undur almuhaajiriina walansaar, bal dhowr iyo ansaar iyo muhaajiriin nabiga hareeraha ka fadhiyay sal allahu alay wasalam. Bal arag Sayd Cali radiallahu canhu alqurayshiy waad arkaysaa, Salmaan Al-Faarisiy, Suhayb Aruumiy, Salmaan, Bilaal Alifriqiy Alxabashiy. Bal afartaan nin misaal aan kusoo qaadano, afartaan nin yay u kala dhasheen nabiga hareeraha ka fadhiya sal allahu alayh wasalam. Mid walba midka kale u akhi lahaa, walaalow walaalow yuu lahaa. Mid walba midka kale ayuu lahaa. Markii la walaaleeyey, walaalow, xoolahayga nisis baan u qaybsan, labaan ka dhigi, midna adigaa qaadan, qaybna nusna aniga, nusna adiga. Haweenkayga labadaa bal dhowra, midii ku cadadgelisa ayaan kuu fuli, markay ciddada ka baxdana waan kuu guurin buuri. Marka waxaa weeye heerkaasay gaareen ukhuwadii iyo ta'aalufkii iyo ta'aakhigii heerkaasuu gaaray. Marka midda ayadaa ilaa aan sidaa ayadaa ina laga helana, weliya weli xaaladeennu waa bad, xaaladeennu waa weli. Wallahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Bal dhowra raggaa ayadaa ya Silcada runa Quraysh buu u dhashay, waa Carab. Arka Salmaan waa reer Faaris, waa reerahan reer bariga Eeraan, dadka Eeraan iyo inta reer bariga aba eeraha xaggaasa ku tarmeen. Dabcan sidoo kale Suhayb Ruumi, Suhayb Ruumi, Rum waa reer galbeed oo dhan wey, reer galbeed oo idil, reer galbeed oo idil muslimkooda walaalkaa wey, Afriqiya oo dhan muslimkooda walaalkaa wey, Carab oo dhan muslimkooda walaalkaa wey. Marka muslimiinta kulligood oo isaa yidhi, Rabbi baa yidhi inama mu'min ikhwa, Nabiga yidhi sal allahu alayh, almuslim akhu muslim. Waa shareeco, waa waxyi, waa kitaab iyo sunno wey. Intaan midaan intaan ka rumaynaynana xaaladeena weli nagama helin. Murtadina maarta ogaano wey. Waynu kadalika Bilaal radiallahu canhu wa ardaa Afriiqi buu ahaa, xabashi buu ahaa. Ya xabashi macnaheedu, alxabashi macnihiisu waa aswad, waa kii midkii midoobaa wey. Raggaa ayaga ah ee Nabi Axmed sal lla alay hareeraha ka fadhiyey kulligood walaalay ahaayeen, ikhway ahaayeen, ikhwa wax iska jeclaa ma jirin. Mid waa midka kale uu maaragtay wixii uu haysto iyo u hurahayey. Ilaa intaasoo kale naga helana xaaladeena weli wey, xaaladeena waa weli. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Aan isku dayno umuurteenna inaan hagaajino, umuurteenna inaan hagaajino aan isku dayno, aan ku dadaalo islaamnimo inaan ku dhimano. Nin waloo muslimiinta qalbiga u fur, nin waloo muslimiinta qalbiga u fur oo u ducee, muslimiinta qalbiga u fur oo u ducee, kuwa kula joogaan iyo kuwa kaa maqanba Alla dartii u jeclow, Alla dartii muslimiinta u jeclow. Waad arkaysaa nabiga calayh salaam uu yidhi muslimiintu waa hal jasada, hal koo badana weeye. Badankaa hadday xubin ka xanuunsato, badankaa hadday xubinta ka xanuunsato, ruux oo dhan waa xanuunsanhaya. Marka muslimiinta ilaa saa ugu xanuunsato xaaladaada weli weeye. Ka xanuunso muslimiinta, ka xanuunso kuwa kula joogaan iyo kuwa kaa maqanba, Alla dartii maarata u jeclow, Alla dartii ugu ducee. Xanuunkooda xanuun ha kuu noqdo, faraxooda farax ha kuu noqdo. Masalada maaragtay ogaada, waxaan jaahiliyada ka taga. Masalada dabcan xoogo kelimada waa iga yar dheeraataan ka yaabanahay. Waktiga wuu sii ordahayaa sheekhaasna muxaadaro ama kelimo yuu gacanta ku hayaa. Marka waxaa weeye gabdhayahow, waxaa weeye waxa xaalada ku subanayso waa waxay maaratay ku subadeen muslimiinta hore, waxay ku wanaagsanaadeen baan ku wanaagsanaanaynaa, waxay ku nabadgaleen baan ku nabadgelaynaa. Nabiga calayhi salaam waad arkaysaa inuu leeyahay dadkan kale kala baxaya firaqda ah kulligood fi naar weeye ilaa waaxida, midda un baa nabadgeli. Oo waa tahay middaa midda aniga iyo asxaabtayda waxaan ka diin yeelanayna ka diin yeelan hayaan wey.
Midda ayada unbaa nabadgel Nabig sal alla alay wasalam. Sidoo kale waxay dhahaan culamaa muslimiin: lan yuslixa aakhiru hadihi lumma ilaa bima salaxa bihi awaluha. Muslimiinta dambe kuma suuban hayaan kumana nabadgelhayaan wax kale ilaa kuwa hore waxay ku suubadeen ay ku nabadgeleen unbay ku nabadgelhayaan. Masaladaas hergooya inoo tahay, miisaan bay inoo tahay. Masaladaa haddii ina laga waayo, islaamkeennii weli waxbaa ka dhiman. Islaamkii aan qabsanno, kitaabkii aan qabsanno, kitaabkaan waan ku nabadgelaynaa. Huwa xablullahi almatiin. Waxaa lagu nabadgeli keliya kitaabka iyo sunnada baa lagu nabadgeli. Waad mahadsantihiin, baaraka allahu fiikum. Rabbi waxaan ka barya subxaanahu wa tacaala aniga idinka inuu ku anfaco umuurtaas iyo muslimiinta ama intii dhegeysatay iyo intii innaga hadda maarata ismaqlayna iyo intii maaragtay maqashada inuu Ilaahay maaragtay ku anfacaan Rabbi ka baryayna subxaanahu wa tacaala. Wixii jafana Alla naga dhaafo, wixii sawaabana Ilaahay maaragtay ajir iyo xasanaad oo Alla noogu sugo. Wallahu mustacaan wa calayhi tuklaan.